Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dib loo furay kadib markii maamulka Jubbaland uu amray in la xiro dhammaan gaadiidka soo gala magaalada Kismaayo iyo diyaaradaha kasoo degta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland 22-kii bishan, halkaasoo ay ka dhaceysay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kadib doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa maanta dib loo furay garoonka iyo sidoo kale guud ahaanba wadooyinka soo gala magaalada Kismaayo. Sidoo kalena waxaa la furay dekadda magaalada Kismaayo oo aan guud ahaan shaqaynayn tan iyo 22-kii bishaan. Xarumaha maamulka ayaa dib u bilaabay howlahooda shaqo, waxaana magaalada laga dareemayaa jawi deganaansho ah kadib markii magaalada ay ka dhaceen dibadbaxyo lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo kuwo lagu taageerayo musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kalena magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ay wadaan odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo ganacsatada magaalada, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan khilaafka ka dhashay doorashadii madaxweynaha Jubbaland. Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Kismaayo, ururada haweenka iyo culimaa udiinka ayaa si gaargaar ah waxa ay ula kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee kala ah Xidig iyo sidoo kale Seraar oo ayaguna dhankooda ciidan iyo xildhibaano ku haysta magaalada Kismaayo. Culimaa udiinka magaalada Kismaayo iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay ku rajo weyn yihiin inay soo afjaraan khilaafka ka dhashay doorashadii madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana ay ka codsadeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in xiisada ka taagan magaalada Kismaayo aan looga jawaabin awood ciidan.
Markana wararkan ka helayna gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in deegaan ka tirsan gobolkaasi xalay weerar lagu qaaday goob ay ka socotay xaflad aroosa, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Weerarka ayaa waxaa geystay nin hubeysnaa oo rasaas ku furay goob ay ka socotay xaflad aroosa oo ka dhaceysay deegaan lagu magacaabo Laluusha oo hoostaga degmada Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug. Ugu yaraan laba ruux oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa xafladda ayaa ku dhaawacmay rasaasta halkaasi uu ka furay ninka hubeysnaa, waxaana intaas kadib gacanta ku dhigay ciidamada booliiska degmada Wisil, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiinta degmada. Ruuxa dhaawacmay ayaa waxaa la dhigay isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, halkaas oo haatan xaaladiisa waa xaaladda caafimaad lagu dabiibayo. Afhayeenka degmada Wisil ee gobolka Mudug Yunis Abshir Delaal ayaa Risaala waxa uga waramay qaabka ay wax u dhaceen.
Goobta waa ka dhaceen waa degmada Lulubsho oo hoos timaada degmada Wisil oo noo jidna dhinaca Quraxsime. Runtii deegaankaas xala maray abaaraha ahayd saacaddu 9-kii fiidnimo baa waxaa nagu soo wargeliyey maamulkaas degmadaas ka taliya in uu jiro dhaawac iyo ruux dhimasho ah. Isla markiiba ka deegaan ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka Wisil ahaan iyo ka shacab ahaan ba waa u gurmadnay. Dhaawac baa kusoo qaadnay labada qof. Qof marka qof dhaawac ku dhintay, qofna dila kureeyo dhaawac ahaan baa loo geeyey Gaalkacyo. Arrinta sababteedana waxa weeye maaragtay meel xalfad aroosa laisku yimid dhinaca miyiga baa shilkaanu ka dhacay. Markii aroosku dhacay oo arooska la geeyo la dhameeyey, waa garan kartaa miyigu dadka badanaa geeleyda ah qoryaha way iska sitaan ayagoo aaminsan inay geelooda ku difaacanayaan, xabadihii inuu iska rideen. Dadka aroos ka tago meel cilaajidaasi maraya xabadihiina ku wada dhaceen. Aduu baarista hadda ka hor dhici mayno. Qoryaha meesha arooskaa yimid waa wax xadidan bay ahaayeen ba, afar qori baa meesha taallay oo maarata arooska oo loo dabaaldegaya. Afarta qori baana jidka qaaday, afartaas baana laga riday. Adugu baaristii lagu kala saari lahaa gobolka Mudug baan la xiriirnay, nimanka gacanta ku jiraan waxaan loo gudbinaya qaybta dambe baarista gobolka Mudug aan hoos tagno Gaalkacyo. Rag wey wax wax geystana waa rag, waxa meesha ku dhintay ku dhaawacmana waa rag, waa rag, wax dumar.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka degmada Wisil Yunis Abshir Daleel oo Risaale uga warbixinaya qaabka ay wax u dhaceen. Labada ruux ee halkaas ku dhaawacantana waxaa lasoo sheegayaa mid ka mid ah inuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Markana ururka iskaashiga Islaamka ayaa dalka Jabuuti waxa uu ka taageerayaa ololaha kursiga Qaramada Midoobay oo loolanka ee kula jirta dowladda Kenya. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa shaaciyay inuu dowladda Jabuuti uu ku taageeri doono ololaha ay ugu jirto kursiga Afrika ee Qaramada Midoobay oo ay ku tartamaysay dalalka Kenya iyo Jabuuti. Codeyntii Midowda Afrika ee cidda kursigaasi ku matalaysa Afrika ayaa waxaa ku guuleysatay dowladda Kenya, laakiin Jabuuti waxay sheegtay in dalalka kale ee Carabta ah ay taageero ka raadsan doonto. Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa war ka soo baxay dowladda Jabuuti loogu ballan qaaday inay ku taageeri doonaan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama dowladda Jabuuti ay ka mid tahay Ururka Iskaashiga Islaamka, laakiin Kenya aysan ku jirin. Wadamada ku jira Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa ay ka kooban yihiin 57 dowladood, waxaana haddii codadka ay siiyaan ay ka guuleysan kartaa Jabuuti dowladda Kenya. Wadamada Mareykanka, China, Jabaan iyo kuwo kale ayaa sidoo kale taageeraya dowladda Jabuuti maadaama ay saldhig milatari ku leeyihiin.
Markana Midowda Afrika ayaa Soomaaliya waxa uu ku cadaadinayaa in kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya lagu dhameeyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ururka Midowda Afrika ayaa dowladda Soomaaliya waxay cadaadis ku saarayaan sidii kiiska badda ee dacwadeedu ay taallo maxkamadda caalamiga ee ICJ una dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya loogu dhammeyn lahaa magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Guddi ka mid a Midowda Afrika ayaa warqad u soo diray dowladda Soomaaliya kaa oo ku aadan in arrinta badda ee Kenya ay sheeganayso, Soomaaliyana ay dacwad ka geysay maxkamadda ICJ lagu dhameyn ama uu dhameynayo Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday casuumaadaasi, waxaana ay sheegtay in ay ku kalsooni qabto go'aanka kama dambaysta ee kasoo baxaya maxkamadda ICJ ee magaalada The Hague ee waddanka Netherlands. 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha soo aadan ayaa maxkamadda waxa ay dhageysanaysaa wareeg kale oo ka mid a dacwadda badda ee Soomaaliya ay geysay sanadkii 2014-kii, waxaana dowladda waddankaasi Kenya ay xoog ku saaraysaa wadamada ku lugta leh arrintan in ay meel aan maxkamadda ahayn lagu dhammeeyo kiiskan, waxaana dowladda waddankaasi Kenya hadda ay isku dayeysaa in sheegashadeeda badda ay ku guuleysato. Wargeyska ka soo baxa waddankaasi Kenya ee The Star la yidhaahdo ayaa qoray in 21-kii bishan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka jawaabtay warqadda casuumaadda ah ee Midowda Afrika ay usoo direen. Dhinaca Kenya sidoo kale waxaa horay u sheegtay in ay ciidamo geenayso biyaha ay Soomaaliya leedahay, ha yeeshee Kenya ay sheeganayso, waxaana baarlamaanka dalkaasi u gudbiyey mooshin ka dhana waa mooshin ciidan lagu geynayo biyaha ay Soomaaliya leedahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ayaa dhowr jeer ku celceliyey in marnaba aysan gorgortan ka geli karin taaka ka mid a biyaha iyo beriga Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in maxkamadda ICJ ay kalsooni buuxa ay ku qabaan go'aanka kama dambaysta ah ee ay gaarayso, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in Soomaaliya ay ku gacan sarreyso kiiskan.
Markana kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa xalay magaalada Cape Town ee dalkaasi waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ganacsiga ku leh dalkaas. Dad ku sugan Koonfur Afrika ayaa sheegay in dilka muwaadinka Soomaaliyeed uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Khayelitsha oo hoos yimaada magaalada Cape Town, iyadoo u geeriyooday muwaadinkaas rasaas looga dhuftay qeybaha sare ee jirka. Allaha u naxariista marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdifataax Oog, islamarkaasna waxa uu ka mid ahaa dadka ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika. Kooxihii dilka Cabdifataax Oog ka dambeeyay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika, iyadoo ay sameeyeen baaritaano aan wax natiija kasoo bixin. Dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan waxaa dilal kala duwan iyo boob hanti loogu geystaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku leh ganacsiyada kala duwan. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay heegan gelisay ciidamada ku sugan xadka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Saraakiisha ciidamada booliska dalka Kenya ayaa sheegay in feejignaan dheeraad ah ay geliyeen ciidamada ammaanka ee waqooyi bari Kenya kadib markii ay Kenya ka war heshay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo la damacsan weeraro inay ka geystaan halkaasi. Ciidamo dheeraada ayaa isugu jirahay boolis iyo militari ayaa lagu xoojinayaa deegaanka Elwakatuulo iyo wadada dheer ee xiriirisahay magaalada Mandheere iyo deegaankaasi.
Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in heegan buuxa la geliyey ciidamo kala duwan oo ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee xadka la leh Soomaaliya inta ay socotahay diiwaangelinta guud ee dalka Kenya ka dhacaysa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay heleen xog ku aadan in Al-Shabaab ay doonayaan in ay weeraraan gobolka iyo sidoo kale meelaha ay ka socotahay diiwaangelinta guud ee dalka Kenya. Ciidamo badan ayaanu geynay deegaanka duleedka ka ah degmada Mandheera sida looga hortagahay falalka lidiga ku ah ammaanka oo ka yimaada Al-Shabaab, ayuu yiri guddoomiyuhu. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka Kenya oo maraya gobolka Waqooyi Bari ayaa dhowaan ka badbaaday iskuday dil oo ay la damacsanaayeen Al-Shabaab, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda waddanka Kenya.